Waxyaabahan la yaabay waxa weeyaan, xidigta Jarmalku sidana u hadlayso, miyay waalantay mise waa hadalkeedaa sidana, mise way kala hadlaysaa, mise mar walba saasay ku hadashaa? Waxyaabahay ku hadlayso waxyaabaha qaar baa kaa yaabinaya. Marmarka qaar dadka qaar baa Soomaalida hore ugu mahmaadeen, "Geelow geelow, soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa." Bal gabadhan waxay ku hadlaysaa afkeedii, hadalkeedi iyo dhegteedu malaa isma maqlayaane, bal ila dhegeysa hadalkeeda.
Somaliland ani maanta sababta igu baahataa maxay tahay? Shalay sawtaygu ahayd laba reer baa tiina isdifaaca. Markaan anu gacan sarreeya, sababta laygu baahda ee loo soo diro Abu Khaliifo lagu yidhaha hubka reerkiina ka soo dhig maxay tahay? Sababta inta loo soo diro lagu yidhaahaa hubka reerkiina ka soo dhig, sababta maanta laygu baahanya maxay tahay? Shalay laba reer baa tiin sow lama odhan? Reerkiisoo waddada kumaan ridin. Reernimadaydan difaacaya, anu calan Somaliland ma difaacayo. Run baan kuu sheegaya, reernimadaydan difaacaya iyo gadabursinimadaydan difaacaya. Maanta reernimada la iigu imanaya, Abu Khaliifa halkuu ku maqnaa? Bisha berri waa 5, maalintii ciyaalkeedu dhinteen. Bish maxay tahay? Maalintaa maalinteedii bay ahaayeen. Halkuu ku maqnaa? Halkuu ku maqnaa Abu Khaliifo? Halkuu ku maqnaa? Bal ha isweydiiyo. Dad buu mas-uul ka yahay, reer buu madaxweyne u yahay, gobol buu ka soo jeedaa, dad buu ka soo jeedaa. Halkuu ku maqnaa? Halkuu ku maqnaa dee? Halkuu ku maqnaa? Cali Xaamuud indha adagaa siduu dadkiisa ku hor yimaadaa? Xildhibaankii isaga iyo Maxamed Abiib lacagta Jabuuti ka qaatay buugga annagaa dhigayna yidhi miyaanay ahayn? Waa kaas carar. Maxay ahayd Maxamed Abiib erey uu ka sheega Somaliland way carar Jabuuti iyo Ciise erey ha ka sheego. Ciisaa halkaa ku jabay ee maytidiisu ay taallo ee sidaa ugu dul dhaanteeyey, erey ha ka sheega. Carar, carar Maxamed Abiib oo hinta iyo xaaskuu yaqaanaaye, hal erey Ciise iyo Jabuuti ha ka sheego. Car Ciise hal erey ha ka sheego. Maanta inuu magaalada ku soo galo qabqab qabqabtani maxay tahay? Shalay sawdigii buugga ogolaa Maxamed, habar yar. Shalay sawdigii buugga ogolaa Maxamed, sawdigii xeerka dhigaya habar yar, sawdigii lahaa Ismaaciil waa aabbahay habar yar, sawdigii lahaa Ismaaciil afka ku jeedin maayo habar yar. Maanta miyaad ka hadashay? Maanta miyaad ka hadashoo tidhi ragga iyagii furin bay ku jiraan Somaliland? Miyaad tidhi ragga iyaga furinta ku jiraa maxay haytay hays difaacan shalay waa lalahaa? Miyaad tidhi Maxamed Abiibo? Miyaad tidhi ciyaalka xabsiga ku jira maxaad ugu meeraysan? Kuwani dhulkooga way u dhinteen, xabsigana way ugu jirayaan. Iyagoo u dhintay bay xabsi ugu jirayaan, furintana qaar ugu jiraan. Habar yar Maxamed, ha la soo daayo kuwaad leedahay kuwa furinta jooga biyaha loo geeya miyaa tidhi? Ciise ku dhigan maayo buug miyaa tidhi? Saylac free miyaa tidhi? Saylac maalin keliya miyaad ka hadashay? Saylac maalin keliya habar miyaad ka hadashay? Habar yar, haddaba anagu uma aabba yeelo. Walaa Somaliland baanan weji ka rabin, walaa Jabuuti baanan weji ka rabin, walaa Ciisaanan weji ka rabin, qabiil kaloo Soomaaliyeed baanaan weji ka rabin. Qabiil kaloo Soomaaliyeed xataa weji kama rabno. Gadabuursi bay ku dhammaataa abtirsiintada, iyadu Gadabuursi ka bilaabantaa, Gadabuursina ku dhammaataa. Habar yar, ruma kuu sheega anigu, Ismaaciil sidaa xool ugu ruuxi maysid. Ismaaciil, habar yar, saa xool ugu ruuxi maysid iyo Ciise saa xool ugu ruuxi maysid. Habar Maxamed Abiibow, sidaa ugu ruuxi maysid oo taad adigu dhigtay. Waryaa, Qur-aanka alif ka qaldama albaqruu kugu sugaa. Tan maanta aad kala guraysaa Maxamed Abiib iyo Cali Xaamudow waa taad lacagta intaad Jabuuti kasoo qaadateen ku tiraan xeerka iyaga annagaa dhigayna, xeerka anaa dhigaya. Waryaa, taa tidhaahaan weeyaan adii Cali Xaamud. Maanta ma maalinaad maxay tay dhex oydaan Gadabursi baa la taagay? Ma Gadabursi maalinaad dhex oydaan baa la taagay? Ma maalinaad Gadabursi ka hadashaan baa la taagay? Shalay alif markuu Qur-aanku ka bilaabmayo ayaa la saxaa. Shalay bay ahayd. Xildhibaan baad waddanka u tahay, dad baa ku soo doortay, reer baa ku soo doortay, dad baad u dhaarateen, dad baa maxay tahay xil idin saartay, shicib baa idin aaminay, mas-uul baa idinka saaran. Shalay bay ahayd waryaa markaad maxay haytay aad Jabuuti kasoo qaadanayseen, maxay haytay aad lacagta kasoo urursanayseen, aabini baasaboorka ku shaqaynaysa was baasaboor baa kaa dhexadlaya Maxamed Abiibow adiga oo kaa dhex nacna leh. Erey Ciise ka sheeg, markaasaan kuu qirayaa inaad tahay nin gadabuursinimadu ay ku weyn tahay. Furinta iyo Ciise hal erey kasoo sheeg, Jabuutina hal erey ka sheeg. Maxamed Abiibow, run baan kuu sheegaya, markaad labadaa mid ka soo sheegto ayaan gadabuursinimada kuu qirayaa. Adiga Maxamed Abiib, Cali Xaamud, saddexda wasiir, calooshiinaad u shaqaysataan.
Gadabuursinimadu sax idinkama, calooshiinaad u shaqaysataan, calooshiina. Waa sida Abu Khaliifo oo wadankoo nabada intuu ka tegay maanta kusoo noqday dholo dholo. Waxaan idin leeyahay 30 sano aynu ixtiraaf sugayna, 35 sano. Dadkaagi mee, Abu Khaliifa? Indha adkida, dadkaagi mee, Abu Khaliifa? Indha adkida, dhalinyartaadii meeday? Dadkii ku doortay meeday, Abu Khaliifa? Aawo dadkii ku doortay? Dhalinyartii kuu halgantay meeday? Dadkii calanka kuu luxayay meeye? Isoo dhawaada. Ma islaan caroosaad ahayd? Ma islaan caroosaad ahayd? Ma caroos baad ahayd? Magaaladaadii miyaanay ahayn? Gobolkaagii miyaanu ahayn? Dadkaagii miyaanu ahayn? Dhulkaagii miyaanu ahayn? Sidee maanta durbaan lagugu tumaa? Sidee gawaari saf lagugu geliyaa? Indha adkida, indha adkida. Ma habar masayrsan baa tahay, Abu Khaliifo? Ma habar masayrsan baa tahay? Indha adkida. Dhiid isoo dhaweeya, isoo dhaweeya, isoo dhaweeya. Abu Khaliifa, indha adaga mayl kalluun buu cunay. Dadkii bar baa maqan. Ciyaalkii ku doortay ee magaalada difaacay ee iyagoo waraf sita askartii aad u soo dirteen laabta u dhigtay baa jeelka ku jira. Kaasaad doonaysaa soo dhaweynaad doonaysaa. Sabab aad madaxweyne noogu tahay, sabab aad maxay ahayd noo matashaa, sabab aan maanta anagu laguu soo dhaweeya. Dadkii waraf ku difaacay magaaladooda ayaa xabsi ku jiray, Abu Khaliif. Ciyaalkii warafka intay shafka u dhigteen rag qoryo sita la dagaalamayay baa xabsiga jeelka hoose loo soo dhaadhiciyay. Hadda jeelkaa loo soo dhaadhiciyey inta saldhigga laga soo qaaday. Indha adkida adigu markaa seed madaxweyne ugu noqon, seed igu matashaa, seed dadkan ku matashaa? Adaan kaa rabaa, Abu Khaliif. See reerkiina lagugu soo adeegsadaa? Sidee lagu yidhaahaa orod reerkiina hubka ka soo dhig? See lagu yidhaahaa orodoo xaafadaha la kala shir? See lagu yidhaahaa orod reerkiini jifa jifa usoo kala jabi? Sidee lagu yidhaahaa Gadabuursiyo 6 bilood maskax iyo maxay ahayd xoog iyo maxay tahay wax sheeg nagaga baxay sidaanu reerka u midayn lahayn, maanta soo kala jajabi oo maxay ahayd reerkiini jifa jifa ula soo shir? Sidee lagu yidhaahaa, Abu Khaliifa? Xisaab hadday noqoto, anigu waxaan ka rabaa ragga waddanka aan wada leenahay madaxweynaha ka ah Isaaq baan ka rabaa inay yimaadaan oonu ka wada xaale Isaaq maxay tahay ciyaalkii la dilay. Abu Khaliifa, adig kaama rabo adiga in layska kaa soo horreysiiyo. Maxamed Caliyow, inaa adi layska kaa soo horreysiiyo oo lagu yidhaaha orodoo maxay haytay magaaladaadii nabad ka soo dhig, nagama kaa geydo, nagama kaa geydo annaga inaad adiguna adigaa tahay. Dhiigga markaad anigu ii keenayso, masamaroon baa isdilay, masamaroon baa isdilay. Markaad adigu dhiig u keenayso xaafadaha hadday indhaadkidaa, Maxamed Caliyow, indhaadkidaa, masamaroon baa isdilay. Dhiigga yaad u kala qaadaysaa, yaad u kala gar qaadaysaa? Ordoo raggii waddanka lahaa noogu yeedhna callaa kugu yaalle. Aragtidaadan foosha xun lanaga qari, naga qari, aragtidaadan foosha xun lanaga qari. Ha hor imanin Gadabuursi. Indhahaagan foosha xun la Gadabuursi ka qari, taladaadan foosha xun la ka qari. Adigii baa dhakhtar tagay sidii islaan Mandheeli ku qaloocsamay ayaa dhakhtar tagtay.
Wadila soo dhegaystay kolley hadalkeeda, hadal badanna hana buuxsho. Kolley dadku badankoodu waa ay la yaabayiin gabadhan say u hadlayso. Gabadhan mar fidmay kicinaysaa, mar waxbay dejinaysaa, mar waxbay qasaysaa, mar Somaliland bay wax ka wadaa. Miyay waalaantay mise way degantay? Horta anu ku dheeraan maayo, laakiin hal talaan siin lahaa. Taladu waxa weeyaan, horta ehelkeeda oo dhan, dadkeeda oo dhan hadday madhaan, iyada Ilaahay iyadoo keliya tu la xisaabtamaya. Dadkeedoo dhan hadday jannada golaan, iyadoo cadaabta gashay, iyadoo keliya tana la xisaabtamaya. Ilaahay adigu dunida ku keenay keligaa, keligaana wuu kula xisaabtamaya. Wixii dantaadaa garaan ku leeyahy. Dadkiinu hadday hurdaan ma qurux badnayna adigu mar walba aad iska dhigto qof soo jeeda. Weligaa laa dadkiina waa lala hurdaa. Haddaad istiraado wax beddel ama wax hagaaji, xataa weligaa laha waxyaabaha aad hagaajinaysa waa inay noqdaan waxyaabaha adiga dhib kugu keenin. Ciddiidka Sharmalka waxyaabahan kala yaaba waxa weeyaan, meeshanay u doodayaanay u boodayaanay Gadabursi u buuqayaanay u hadlayaanay Saylac, cid allaalay cid degta oo magaaladaa degtaa ma jirto. In yaroo koobano dadoon 200 qof gaadhay ama 100 qof gaadhay. War maxaa 150 qof ma gaadhin? Xataa hadday u badato 30 qoys ma gaadhayso. Meeshuba meelba maaha, waa meel biyuhuba soo galaan oo aan xataa dhisma ka dhigin, wada tegayno, aan weligeed xataa dhisma ka tegin.
Oo aan meel xataa aad la yaabaysa deegaan baan ahayn. Marka waxyaabaha qaar inaad dadka hor timaadaan waa laga qurux badan yahay. Xidigta Jarmalkana waxaa kula talin lahaa, weligaa lahaa markaad wax qabanayso ama aad dad doonaysa inaad wax u qabatid, dad wax anfacaya ula kaale. Dagaal iyo buuq inaad horiso 90 kaba laguma abuurine. Taasaan kugula talin lahaa anugu. Weligaa lahaa dadka qaar waxyaabaha qaar in laga tagaa fiican, wax walba inaad ka hadasho ma qurux badnaa. Anu taasaan kugula talin lahaa. Anugu cid alaalihi cid aan taageersana ma jirto, laakiin anu wax neceba qofka xikmadda aan ku hadlaynin ee hadalkiisuba uu yahay wax hurin, buuq hurin, dagaal hurin, inuu wuxuun isku diro. Weligaa lahaa dantaada la qabsada. Hadal badan hayn ma buuxshiye, kugu dheeraan maayo hadalka. Muuqaalkan haddaad bartayla soo gaadhay, aad baad u mahadsantahay. Sidoo kale channelka subscribe saara. Waxaan ku jirnaa waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Taladeeda xidigtuna inay maqli doonto muuqaalkaasi gaari doono ayaan rajaynaya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo maca salaama. Aad baa idiin salaamay saaxiibadeeda qaaliga.